Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2023/2024. Imtixaanka oo sanadkan ay u fariisteen in ka badan 37,000 arday oo ku nool gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa gudbay 33,668 arday, halka ay dhaceen 2,366 arday. Sida uu warbaahinta u akhriyay la taliyaha xogta iyo tirakoobka Wasaaradda Waxbarashada Siciid Cawaale.
Natiijada guud ee ardayda waktigan sanadkan la shaaciyey waa sidan. Guud ahaan waxaa gudbay 33,668 arday, halka ay hareen 2,366 arday oo u dhiganta 6.6%. 93.4na way gudubtay. Si guud ayay ina tusinaysaa shaxdaasu heerka gudubka ardayda. Marka laga fiirsho xagga gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha imtixaanka galay waxaa gudbay 93%, halka wiilasha ay gudbeen 94%. Marka halkaas waxaa muuqata dhicitaanka in uu gabdhaha ku badan yahay. Heerka qaybgalka gabdhaha iyo wiilasha 42% ayaa 41.8 oo u dhow 42 ayaa ka qayb galay sanadkan imtixaan gabdho, halka 58.2na ay wiilal ahaayeen dadka ka qayb galay imtixaanka sanadkan. Heerka darajaynta imtixaanka sanadkan wuxuu gaarayay ugu badnaa oo caloosha imtixaankeenu ay ahayd C ayay ahayd, oo u dhiganta 50% ilaa 70 inta udhexaysa ah, 50 ilaa 70 yani ka noqon oo udhexaysa ayaa ah imtixaankeenu xooggiisu yahay, oo ah C plus, C, C caadi iyo C minus.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in sanadkan Wasaaradda Waxbarashada 3,000 oo gabdhood ay wasaaraddu siinayso waxbarasho lacag la'aan ah.
Bisha soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay furi doonto tartan loo furayo gabdhaha Soomaaliyeed oo 3000 oo gabdho ah la siin doono deeq waxbarasho oo ku saabsan tababarka macallinnimada iyo tababarka caafimaadka oo 3 sano ah oo wax lacag ah aan laga qaadaynin, deeq waxbarashana ah, dhammaan gobollada dalkana ee laga furi doono. Taasna waa fursad ay gaar u leeyihiin, taasina waa fursad ay gaar u leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego, haddii howlaheennu raba inay horey u socdaan, ayna sii hagaagaan, ayna hore u sii hirgalaan, waxa ay ku xidhan tahay inaynu yeelanno qaran lugihiisa ku taagan oo aanan sacabada hoorsanaynin. Si aan taa uga baxno, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan noqonno canshuur bixiyayaal bixiye canshuurta qaranka uu ku leeyahay, oo canshuurtaasina ay tahay midda hadda noo suuragelisay inta aan qabannay inaynu qabanno.
Ayaan Aadan Xisee, warbaahinta qaranka, Muqdisho.